Mudane madaxweyne, marka hore waan ku salaamayaa. Salaan kadib waxaan ku ogeysiinayaa inay macdami jirto, shirkad Jaynaysa ay xaggan buurahan ay doonayso inay dee ka qodo. Marka waxaa jirta inay arrimaha wasaaradda macdamta iyo Jaynaysku iska kaashadeen sidii loo ogaan lahaa waxaa ku jira inay suni ku jirto, in waxa weeyaan la eegay, la ogaaday inay sun leedahay macdamtaasi. Sidaa awgeed macdamtaasi sunteedu inaanan halkan lagu ridqin, oo waxaan doonayaa anigoo maadaama aan ahay suldaankii reerka, waxaan codsanayaa anaan sheegayaa inaanan macdamta halkaa lagu ridqin oo aanan wax warshadoo halkaa ku ridiqda inaan lagu samayn. Waxaanan aada iyo aada u dareensanahay oon maqashanahay in iminka dhagaxa la ururiyo sidii loo ridqi lahaa. Taa waxaan ka digayaa inaanan lagu ridqin halkaa, maadaama ay sun leedahay dadka iyo duunyadaba dee dilaaya inay leedahay, oo sideedaa duuduubka in lagu qaado ayaan codsanaynaa, oo sidaa dowladdu ay ku ogaato. Waanan ka digayaa, waana dilaa dad iyo dunyabana way dilaysaa. Marka ridiqiyo waxaa haddii halkaa la keeni lahaa. Sida kale shirkadda dee waxa weeyi waan ogollahay inay wax ka qodo, inay macdanta soo saarto waan ogollahay, laakiin waxaan ka digayaa inaanan lagu ridqin halkaa, maadaama sun ay leedahay khatara oo dadka iyo dunyaduba ay ku dhimanayaan, oo wixii la soo saaro sidaa duuduubnaantiisa lagu qaado ayaan idiin ogeysiinayaa inaanan dad iyo diir midna ku noolaanayn haddii halkaa lagu ridqo, oo biyihii la cabayey iyo ciiddii iyo wax walba ay samaynayso, xoolo iyo dad iyo xayawaan wax noolaanaya inaanu jirin. Shirkadda waxa weeye inay macdanta qodo raalli baan ka nahay, oo wixii shaqay kale ay meesha ka qabanayso raalli baan ka nahay, laakiin waxaan ka digayaa oonaan ogolayn in halkaa lagu ridqo macdamta, in halkaa lagu ridqo maadaama sun khatara ay yeelatay. Sidaabaan ama aan codsanayaa, anan idin ogeysiinayaa, ananaan ogolayna. Shirkaddana waxaan leeyahay macdamtaa waa inaan halkaa lagu ridqin, inaanan macdamtaa halkaa lagu ridqin baan idinka qudhiinna yaan inii sheegayaa, inina farayaa. Dowladduna waxa weeyaan arrintaa waa inay wax ka qabataa oonan halkaas lagu ridqin sunta, maadaama sun dilaaya laga soo saaray, cilmi baadhisna lagu sameeyey, lana ogaaday inay sun leedahay. Waxaan leehay ayaan lagu ridqin halkaa macdantaasi sunteedii waa la ogaaday. Shirkaddana waxaan leeyahay wixii kale wada shaqayna iyo macdan soo saara waan ogolahay, laakiin ma ogolin in halkaa lagu ridqo macdanta. Dhibaataheegii baan aada u ogaanay, cilmi baadhis baa lagu sameeyey, sun kimikalo khataray leedahay. Markaa waxaan leeyahay yaanan lagu ridqin halkaa, dad iyo dunyadana waa lagu dhimanayaa. Sidaa baan ogeysiinayaa dowladda waxa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.